Calaamadan haddii aad leedahay, qof yahow insaanka ee daawanaya, tamartaadu intay la eg tahay ogow. Calaamadan haddaad leedahay oo haddana dad wada negative noloshaada ay hareereeyeen oo kula noolyihiin oo asxaab ay kula yihiin, khatar baa ku suganta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aali sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa idin salaamay walaalaha CF Bulsho meel kastoo aad dunidani uga sugan tihiinba. CF Bulsho waxaynu ugu talagalnay furfuridda arrimaha ruuxiga, xanuunada xasad ha noqdeen, sixir ha noqdeen, il ha noqdeen, acmaal shaytaan iyo jiman ha noqdeen, iyo kuwa insiga ah ee sharwadayaasha. Waxa kaaga imaan kara inaad Ilaahay ka hoos gashid, inaad aayaadka Ilaahay cuskatid, inaad tawakul samaysid dhab ah oo yaqiin ku dhisan ayaa ugu talagalnay. Inaynu kashfinno asraarta ku qarsoon jirkaada, xanuunada kala duwan ee ku mashquuliyey, ee waqtigaadii dhumiyey, ee enerjigaadii dhumiyey, ee dhaqaalahaadii dhumiyey, ee isbitaal haryahamina ka daba wareegaysid, ee halkan ay xanuunayso oo xaggaa ay taahaysa oo waxa aad ku mashquulsan tahay. Anigu si yaqiina waxaan u aaminsanahay 95% cudurrada dadka maanta haya inay yihiin xanuunadaas. Ilaahay ummadda dadkii xoolihii waa u furay, marka inay saxasitaan waa imaanaysaa. Ilaahay in dadku kama cabsanayaan sabankan waa ku yaraaday, marka inay saxasitaan isa sixiraan waa imaanaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala shartaan socota ka magagala, laakiin daawadaan idin siinaynaa bilaasha. Aayaadka Ilaahay iyo adiga cidna uma dhaxaynayso. Adigu isku daawee, adigu farxaddaadi soo cesho iyo caafimaadkaadi bilaash. Keliya waxaan ugu taageeraysaan kaa codsanaynaa inaad sii sheergaraysid, like-ta u taabatid, subscribe saartid channelka YouTube-ka CF Bulsho, pageka follow tiraadid, like tiraadid. Ilaahay ka abaalmariyo. Kadibna commentigaa tiraadid maasha Allah. Ilaahay wuxuu qadaray khayr baa mar walba noogu jira. Xanuunka laftirkiisa kugu dhacaya waa khayr, lianna xanuunka laftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu ku baro diintaadii waxaadan markii hore ka aqoon, inuu ku baraaba laga yaabaa. Marka waa khayr insha Allahu tacala. Marka waxaad koo qortaa wax walba waa khayr insha Allah, lacala khayr wax walba insha Allah. Ilahay idinkiisa maxaa idiin sidaa maanta? Maanta sir baan rabaa inaan idinkaga warramo jirkiina ku tacalluqda, gaar ahaan gacantan. Calaamadan haddii aad leedahay, qof yahow insaanka ee daawanaya, tamartaadu intay la eg tahay ogow. Calaamadda X-ka qofka qacanta ku leh, X, haddaba qacantaada fiiri, X oo mataqaanaa ama xa isdhaafkaas qofka leh waa qof u dhiban, u jilicsan, u nugul xanuunada ruuxiga, sixirka iyo xasadka iyo isha iyo balaayadan. Wayba iska soo doonta energy magnet waxaa jira, waxaa soo jeedinayuuba leeyahayba. Marka waxaan kugula dardaaramayaa mar walbaba inaad isxirsixirtid. Qaybo ka mid a isxirsixirkaana waa kuu sheegayaa aakhirka fiidiyowga ama muuqaalka. Calaamadan haddaad leedahay oo haddana dad wada negative noloshaada ay hareereeyeen oo kula noolyihiin oo asxaab ay kula yihiin, khatar baa ku suganta. Ka waran dad wada negative hadday saaxiibo kula yihiin, mushkilad un ka sheekeeya, adduunkii waa balaayoobay, balaa dhacday, sicir barar baa jira, irsaaqadii ma jirto, shaqa ma jirto, guurkii waa adkaaday, xaggay ka dhacday, babababa. Adiga dhan markaa kuwaa dhegaysatid waaba niyad jabaysaaba, quus bay kaaga sheekeynaya. Tafaa'ul ma jiro, positive ma jiro, niyad wanaag ma jiro, mar walba belay kaaga sheekeynayaan. Wax walba waa qaali bay kuleeyihin, noloshu waa xumaatay, adduunkii waa fasaaday, balaayaa dhacday. Nabiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man qaala halaka annaas fahuwa ahlakahum. Nabigu wuxuu yidhaha qofka yidhaahda dadku waa halaagsaneen, way wada halaagsameen, waa halaagsameen, asagaa halaaga ugu horeeya. Marka dad noocaas hadday kaa agdhow yihiin ka war, saaxiibadaada, kuwa ganacsiga isla joogtaan, kuwa isla caysaan oo isla nooshi, waxa hadday kaa yihiin ka waran, dad wada quus ah, dad wada negative ah, dad ayaga dhan baa wax walba ka shakinaya. Derbigaanay ku leeyihiin waa balaa ku jirta, derbigaanay waxay kaaga dhigayaan musiibo soconaysa. Cuntada cunaysa baad ka shakinaysaa, say balaayo kaaga sheekeynaya. Halkaa ha mari bay ku leeyihin, tillaabadaan haddaa halkaa marsiiso balaa kaa imanaysa ku leeyihin. Adiga dhan naxdin iyo niyad jab iyo quus bay kaaga sheekeynayaan. Dad noocaas haddaad ku agnooshahayna oo calaamadaad leedahayna, Ilaahay ku gargaaro. Xirsi xirka iskula dadaal. Calaamadan maxay ka turjumaysaa? Akiska gacanta ku leh. Hadda aniga u malayn mayo qof walba halkaa diilma sabab waxaan wax ciyaara maaha. Jirkaadu cibru kaaga baahan yahay. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa Ilaahay yidhi.
Aayaadka Ilaahay tusaya weynidiisa iyo yacni qadarkiisa naftiina iyo jirkiina ka fiiriya, muyna wax arkayn buu Ilaahay leeyahay. Jirkaadan adu ku ictibaar fiiri bal jirkaadan, qacmahan iyo lugahan iyo indhahan iyo xididadan iyo calaamadahan kala duwan, waxaan sabab Ilaahay muxuu waxaan u sameeyey? Limaada? Injineer saan doortay ma jiro, kugu xarxarday ma jirto. Waa khaaliqul kown baa sidaan ku jangoyey, xikmad baa ka dambaysa, mucjisay sitaa. Allaha jirkaasi siiyayow, calaamadaha ku rakibayow, ciyaarta iyo dheeldheesha aan ka wadinow, caafimaad isii, sixirka yeesha iyo shayaadiinta iga difaac dheh. Calaamadda akiska haddaad leedahay, dhibbana waxa u tahay xanuunada ruuxiga. Aayadaha iyo wardiga waa uga baahinimo badan tahay marka dadka kale. Xasadka iyo isha hal maray ku saameynayaan, waa u bisishahay, waad u jilicsan tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin aniga xanuun cuntadan energy baa ku qabaa. Wax la yidhahdo energy baa la yidhahda ma jiro. Qofku waa dhihi karaa aniga cuntadan ma cuni karo, bimacnaa hobbigayga kama helo, macnaha meeshaan ka imid iyo lagama cuno, ma jeclay, jirkayga ma soo dhaweynayo, waa dhihi kartaa, okay waa oo taas Nebi Maxamed baaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin cuntadaana markaan cunaan ku xanuunsadaa, Ilaahay uma abuurin cuntadan inaad ku xanuunsatid. Ilaahay adigana kuuma abuurin cuntadan inaad ku xanuunsatid. Ee xanuun baa ku haya, xanuunkaasna maahan ilaa mid ruuxiya mooyaane. Isbitaal waa tagtay oo isbitaal kale waa tagtay oo wax kale waa tagtay oo daawooyin waa ku siiyeen, xoogaa allergy ku haya, way ku baarbaareen, Ilaahay haddana caafimaad ma haysid. Cuntada waan ku xanuunsadaa. Qaar baa waxay ku leeyihin cuntada markaa cuna halkaa ceega leeyahay, codkaa i bedelma. Waa xanuunsan tahay walaala, ruux xanuun ruuxiyaa ku haya, il ama xasad ama sixir balaa ku haysa. Cunto dadka dhibta ma jirto walaal. Hadalkaas meel ku xir, ceyri allergy baan ku qabaa, xaggay ka dhacday xagga iska dhig. Wax allergy la yihahda ma jiraan oo cuntaan ku qabaa. Ilaahay allergy cuntadan kuuma dhexgelin. Balaayo diidan oo nolosha kugu daraysaa jirta, balaayo naga dhaadhicisay xanuuno aan jirin baa jirta, balaayo khayaali iyo cabsi noo dhistaa jirta. Markaan aayaadka Ilaahay ka fogaanay, markaan wardiga iyo xirsixirka ka fogaanay, marka muhiimaddu waxa weeye inaan Ilaahay xagga u noqono subxaanahu wa tacaala, isdaaweyno. Calaamadda haddaad leedahay, qof saas u dhiban ba tahay, xanuunada ruuxiga u dhiban, hal mar ay soo dhufsanayaan, maxaa isku xiri kartaa? Waagu markuu kuu baryo, qul huwa la saddex goor ha iloobin, falaq oo saddex jeer ha iloobin, qul acuudu birabbi nnaas oo saddex jeer ha iloobin, iyo labada aayadoodoo Baqra ugu dambeeya iyo Aayatulkursi. Intaa maga haysaa? Aamana Rasuul, labada aayadood Baqra ugu dambeeya iyo Aayatulkursi iyo saddexda kale suuradood ha iloobin oo min saddex saddex jeer ah. Isdaawo, isla tacaal, isxir sixir. Xitaa haddaad ogtahay kuwa xaasidinay noloshaada ku jiraan, waa saaxiibinay kula yihiin, waana ogtahay xaasidinayay kaa sheekeeyaan oo balaa ku daba dhigteen, markaa ku arkaana ay niyadda ku wanaajinayaan oo iska ka dhigayaan dad fiican. Markaa aragtid, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh, bismi illahi raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi lfalaq min shari, qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Markaa korka aragto kuusoo socda, markuu yimaada, ha seetay, alxamdulilah, niyadda wanaaji, colaad ha tusin, balaayo ha tusin, Ilaahay ku kalsoonow. Daciifkan, insaankan daciifka waxba kuma gaarsiin kara haddaad aayaadka Ilahay qabsatid. Cabsidiisaa ka cabsanaysid, jabi darbigaas, aayaadka Ilahay akhriso. Ha, maasha Allah, maasha Allah, korka sara seetiin xaalka soo okay, maasha Allah, hore uga soco. Intaasaan kugula dardaarmaya qof yahow insaanka ah. Waxaan kaloo kaa codsanaya inaad sii sheergalaysid muuqaalkan, laygta u taabatid. Allaha ku xafido, Allaha ku barakeeyo, Ilaahay cudurkaa kaa qaado, Ilaahay ha ku shaafiyo, Ilaahay muraadkaada ha ku sahlo. Ducadeennaa kula jirta. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.